Hirshabeelle iyo degmada Buuloburte dhibaato adag oo ka socotay ilaa in muddaa. Shalay galab warbixin bay bixiyeen. Warbixintaa waxaa ku kalifay in la soo wado waxyaabahay diidanaayeen, maamulay diidanaayeen, ay ka soo horjeedeen oo ay shan iyo lix jeer ku celiyeen: nabadu ha ka horeyseen, noo imaada, qalalaasada naga daaye. Hirshabeelle iyo Buuloburte dhibaatadaasaa ka dhexaysay. Waxaa laga dacwoonayay gogol nabadeed inay u yimaadiin, ay ogaadaan xasaradda iyo ummaddu waxay diidan tahay, inay ogaadaan, aysan ku bilaabin qalalaaso iyo dhibaato, inaysan ku bilaabin. Shalay galab shirkaa jaraa'idaa dhacay. Xalay waxaa dhacay hujuum aan hoos loo lahayn. Ciidanka AMISOM wanaag badan baa naga dhexeeyey, laakiin waxaad mooddaa inay dhan isku buureen, sharcigoodana ma aha. Saakay waxaa dhacay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas wuxuu ahay mid nabadeed oo aan dhagax lahayn, oo aan qoray lahayn, oo aan tuurmo iyo dhibaato lahayn, kaasoo ahay mudaaharaadka saaka dhacay. Mudaaharaadkii waxaa ka soo dhex baxay in lagu dhintay laguna dhaawacmay, nin ku dhintay, ninna ku dhaawacmay. Qaybta Soomaalida kama jirin xabad la riday, kama jirin. Waxay ka soo dhacday walaalaheen Jabuuti. Nimaa ku dhintay, nimaa ku dhaawacmay, xaggoodaa laga riday. Xabadu kama dambayn, kamana horeyn. Annagu wax allaala wixii ayaga la gaarsiiyo 40 kilomitraa looga daba tegay, Soomaalida uga daba tagtay. Ninkii ayaga dilay waa looga daba tegay, waa la soo dilay walaal jecle awgeed. Waxaan rabnaa waxay ayagu sameeyeen inay marinka ay ka leeyihiin ka qaataan, marinkay ka leeyihiin inay ka qaataan. Walaalnimada iyo dadahanimadu cid keliya ma hay karto, waa in leesla hayaa. Ficilka dhacay waxa waaye waa xabad aan lala qaybsan, oon looga horeyn loogana dambayn. Arrinkaasaa jiro. Waxaa la rabaa in wanaagga laga abbaaro, wax beenana aan lagu darin. Warka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Annaga xalay waa nala xiray, waad xirantihiin baa la yidhi. War nin odaya oo waayeela oo sama jeclaa maxaa lagu xiri karaa? Waxaa lagu xiri karaa waa in la isweydiiya horta, maxaa lagu xiri karaa? Waxaan leeyahay dadka ficilka lagu dhimo karo, lagu dhaawacmi karo, mas-uuliyaddiisa xumaa karto, dadka ka shaqaynayo ciddow ahaanaya ha ahaadee, waa in fiiro gaara loo lahaadaa, fiiro gaara in loo lahaadaa. Waa inay dowladdu ka jawaabta, xeer ilaalinta qaranka waa inay baaritaan culus ka samaysaa waxa dhacayo ama dhacay. Bini aadamku kama maarmo nabad.
Baryahan waxaan ka cabanaynay oon idaacadaha ka sheegaynay Hirshabeelle oon kala harin, oo wasiirka arrimaha gudaha hormuud u yahay, Buulo Burte inay ku soo duushay, shacabkuna ay iska diideen duulimaadkaas. Digniin waa ka bixinay. Waxaan sheegnay inay kula shirka yihiin wasiirra dowladda federaalka ka tirsan. Dhibaatadii waxay socotay maanta in lagu dhintay maraysaa, maanta in lagu dhinto ayay maraysaa. Waxaan doonaynaa marka dowladda Soomaaliyeed ee federaalka oo madaxweyneha ugu horeeyo ayaan halkan baaq uga diraynaa. Degmada Buulo Burte shacabku waa ku dhibaataysan yahay, biyaa ku barakiciyey, wax dowladahoo ka jawaabana ma hayno. Hirshabeelle ha lagu halaynine, dowladda Soomaaliyeed shacabkan ha u soo gurmato, amnigiisa ha sugto. Baaqaas dowladdaanu diraynaa. Dilka maanta meesha ka dhacay, laba qof oo shacaba oo jirdiin fadhiya ayaa niman reer Jabuuti oo xabad ku fureen. Waxaana naloo sheegay, sida baryahanba aan warka ku helaynay ilaa xalay, wasiirka arrimaha gudaha Caadle inuu yidhi hala xabadeeyo wixii meel soo roogsado. Keeskaas marka waxaa ku shiraakaa reer Jabuuti, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur. Intaasaa iska kaashaday.
Waxaa kaloo ku weheliya laba nin oo hotel Camalow joogta oo la taliyaha madaxweynahana mid yidhaah Hebel Makaraan la yidhaah iyo ninka la yidhaah Daqare oo wasiir ku-xigeen Hirshabeellaa noo sheegay. Intaasoo dadka banaanbaxayo in xabad hoos loogu dhigo ayay shirka ku yihiin. Xeer ilaalinta qaranka waxaan ka codsanaynaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida aan ka codsanaynaa, bishii Nofembar 4-teedii laba ninaa lagu dilay oon malaynayna inay xiriir la leedahay maaragtay arrimaha hadda jira. Labana maanta la dilo, si ulakaca loo dilay. Xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada inay ka soo gaaraan Buulo Burto, kiiskaas ay furaan, wax ka qabtaan. Dadka la dilaya waa dad Soomaaliyeed, waa dad leeyahay qaaliya. Intaa codsigaana waxaan u diraynaa xeer ilaalinta qaranka. Intaa waxa dheer, maamulka ka jiro meeshaan laba guddoomiye ku-xigeen, saddex iyo wax saasaha joogo, wax maamula oo degmada ka jiraahu ma jiraan oo Hirshabeelle hoos tagaa.
Waxaan raadinayna Ilaahay waxaana samaan Allah nagu soo bedelo. Dhibaatada laga abuurayo Buuloburte ama loo abuuray muddo badan, 2 bilood iyo ku dhawaadaan kala doonayna. Haddaan caytanne, haddaan habaartanne, haddaan dhinac kasta u hadalkayna, cid wax ka qabatay male. Intaana la raadinaya saaki dhacaysa, inta waxaa la raadinaya intaanay ahayd. Sababta haddaan dhinac kasta u hadalnay ama si kasta aan u sheegnay, hadalkayna waxba waa laga qawaa. Ka imaaw ciidamada AMISOM ee nimanka nala jooga Jabuutiyaan, annaga waxaan filinaynay heel walaal inay noo yimideen, maana inayna dhammeeyaan annaga kama filinaynin. Hadda inayna dhammeeyaan ay ugu talagaleen, sababtaa ninkii beeba soo kacsaday oo ciidamo infantry soo watay oo dad masaakiin ama derbi iska fadhiyo ee nin askari aho waxba kulahayn, shaqo kulahayn, ninkii xabad ku bilaabay ee ninna ku dhintay, ninna ku dhaawacmay, dadkaas waxay noogu talagalaan inayna dhammeeyaan. Ilaahase qabnaa hadday wax dhammaynayeen ama ay wax qabanayeen, waa kay Shabaab khasaxlaas jooga, Shabaab aadaan inay anaga qoriga nagu baroobayaan oo baroobo ay noogu dhigaan. Midanka filinayni maaha ciidamada Heel Walaal, midanka filinayni ma aha, midanka sugayni maaha. AMISOM waxaan ku dacweynaynaa Jabuuti inay dhinac noo dhaafiso. Jabuuti waxay noo qabanay ma leh inay dhinac noo dhaafiso, sababto ah maalintii ay Buuloburte yimideen 6 sana la jooga, ilaa hadda waa lala shaqaynaya, dhinac kastaa lala rogmanaya. Hadda saaki qorshaha aynu qabteen qorshe aan ka filinayni maaha, midanka sugayni maaha, midanka sugayni maaha. Hadda iyo dan Jabuutiyan waxaan rabnaa haddii Alla idmo, sidaas walaalkay hadda u sheegay, hadda ka hor annaga meedkooda ah la dilay. Markii la dilay intaasoo kilomitr lagu daba tegi, marka lagu daba tegay ninkii meyd aa la keenay, madaxweynaha soo fadhiistay xafiiska Jabuutiga, Cali Cabdulaahi, wuxuu yidhi ilaa ina ninkii meyd la keeno iyo soo nolol la keeno. Ninkii meyd aa loo keenay. Hadda Jabuuti waxba maray, boorka yay isku qasin, boorka yay isku qasqasin, yayna lugoynin. Jabuuti saaka gardar caddaan ahaynagu gashay, waxba nagama dhexaynin, sababta Soomaaliya ay wax ka dhexeeyaan. Waxaa laga rabaa maslaxa in noogu timaadno maslaxdo. Laba nin oo ciidan Soomaaliya noo timid, waxayna ciidanka socdo waxba yaa loo deysan, waxba u deysamaynaan. Nabadgelyada Burunti, nabadgelyadaan ka shaqaynaa. War markayna noqdeen Jabuuti xabadaynu u bilaabeen, nin waa naga dhimay, ninna dhaawac uu naga yahay. Midaas midan filinayni maaha, midan sugayni maaha. Haddii hadda dan horta baalka la yidhaahdo banaanbaxa baroobaas ah mid oo hadda bilaabanaya maaha, baroobalas ahay saake. Waxaa ka daran tan biri kasoo, tan biriyaa ka daran, biriyaa ka daran.
Saaka wax yaraa dhacay, waxa ka dambeeyo oo odayaashu ka digayeen in dhiga loo yeesho. Hal sano ayaan Caadle ninka la yidhaah oo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeellaa warqadaha uu soo qoray oo degmada Buulo Barde yaallo, oo nin walba qalin uuna soo siin oo uu soo siiyey warqad A4 ahoo shaambad leh: "Buulo Barde taga, waxaa rabta ka qaado, ma joogtaa, waa kuu magacaabay, meeshaa rabta ka bax." Xalay nimuu soo magacaabay xalay, sidaan warka ku hayno. Saakan inuu ka daba yimaado kuwo kala keeno Ayay ballantu ahayd sidaan maqalnay. War Caadlowna dhaaf. War ninka la yidhaha madaxweynaha hadda ninka ah oo teesaraha ka haysta Buulo Barde ku dhashay, reer Buulo Barde, ninka adiga warqadda aad leedahay hebel qor, hebelna kasii daba qor, waa Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxaan idinka codsanaynaa inta samaha jecel oo ama Hirshabeellaha ama federaalka ama aan ahayno islaam muslimka ama islaamka ama ibni aadanka, Buulo Barde waxay rabtaa ay u taagan tahay inay miseerkeeda ayada rabitaankeeda inay ka warranto, qofna inayna dulmin. 10,000 oo qoysaa Buulo Burte degan qiyaastii. Dadkaasu waxay rabaan inaan Jowhar laga maamulin, oon laga maamulin meel kale, nin jeebkiisaan laga maamulin, oon federaalka nimanka ku rafanaa Buulo Barde ayna ka maamulin. Wasiirada dowladda federaalka oo Buulo Barde ku riyoona oo jeebabka ka soo bixina dadka afar jeer, shan jeer, lix jeer soo celina oo le Buulo Barde adaa iska lehe tag, ma laha. Buulo Barde ma laha. Buulo Barde waxaa iskale reer Buulo Barde, ninkay rabaanay u dooranaan. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka, nimankaanu indhe iyo dhiga ma laha, waa indhe iyo dhiga beeleen, Buulo Burtay ku indhe iyo dhiga beeleen, inay wax u sheegaan hadday wax ka maqlaayaan dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada aqal. Ciddii maqalka nimankaas maqal ay la leeyihiin, Jowhar wuxuu ku seexdaa Buulo Barde in la gubo, laakiin Buulo Barde gubo miya insha Allahu. Waxaan lahayna dadka heesku dilinaha. Saaka labaa midaa dhintay, midna waa dhaawac. Bishii aan soo dhaafnana labaa dhimatay. Qaab kasta ha ku dhinteen dadkaas. Waxaan leenahay warqadaha la keenaa sabab u ah. War islaam wixii islaama ama muslimiina ama jir naxa leh, Buulo Barde dabka laga shidaayo ha la joojiyo, nimankaas ha naga joojiyeen. Maxamed Cabdi Waaraa kow ka ah iyo wixii ka hooseeyo. Yaa si kasta ha noqoto, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama nabadoon ha noqdo, waxa Buulo Barde ku socdaahu ma aha wax la dhegaysan karo. Hal sano ay maamulad iska daba socdo wadeen maamulka Buulo Barde oo saddexda guddoomiyaha iyo toddobada ku-xigeennana wax aan ka ongol lahay ma jiraan. Ayagaa been u sheegoo yidhaha dadku waa nabad, warqad kala soo qora, dadku waa nabad, wax kala keena. Biyo baxaa timiday lagama hadlin. Caalamka u gurmada Hiiraan laguma darin Buulo Barde. Waxa loogu dari waayey siyaasaddii aa noloshii dadka la geliyey. Hay-adihii imaa jira istobaa la yidhi, hal hay-adoo joogtaa ma jirto. Wax alla wixii ama beerahay ama dadweyne ahay ama kale ama caafimaad ahay, istobaa la dhahay. Waxaan u sheegaynaa marka caalamka iyo dowladda federaalka, dadka naxaayo nimanka Hirshabeellaha in Buulo Burte laga qabto. Buulo Burte waxay rabtaa council, diyaaray u tahay, ayagaa keenay, kula ballamay, ka codsaday. Waxay 6 saacoo maalmeed ku ballameen, nagu Ilaahay uga dhaarteen qof dambe inana soo magacaabeyn. War waa waraysan kartiin wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, madaxweynahana waa waraysan kartiin, madaxweyne ku-xigeenka waa waraysan kartiin, dowladda federaalka laba wasiiroo ah waa waraysan kartiin oo midka howlaha guud uu ka mid yahay. Xildhibaano dowladda federaalka waa waraysan kartiin, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Hirshabeelle waa waraysan kartiin. War wasiir xildhibaano badan oo ka mid yahay Cabdi Isbig waa waraysan kartiin oo xildhibaan. War ninkaasu muslim hadduu yahay, dhaartaan ku aaminay, ha ku yimaado oo Buulo Barde magacaaw daba ha ka dhaafo. Xalay nimuu soo magacaabay, cawadana nimuu soo magacaabaya. Waana sheegnay hadday reer Buulo Burte tagaan in 100 warqadood la siinaa eforna ka Jowhar ka dhammaamahayso.